الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في صفة السجود. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilimaami Annawawiyi raximah allahu tacaala. Fasalka kan wuxuu ku saabsan yahay sujuudu tilaawa sifadeeda. Fi sujuud, faslun fii sifati asujuud wa sujuudu tilaawa, sifadeeda iyo tilmaanteeda ayuu baabkan ku saabsan yahay. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, ana asaajida litilaawati, ninka u sujuudaya, ninka sujuudaya tilaawada iyo qur-aanka u akhriyey tilaawada daraaddeeda, kan sujuudaya, lahu xaalataani, laba xaalo ayaa u sugnaatay. Ana asaajida litilaawa, sujuudu tilaawa qofka la imaanaya sujuudaya, lahu xaalataan, laba xaalo ayaa u sugnaatay. Axaduhumaa, labadaas xaalo midooda, an yakuuna, inuu ahaado, khaarija asalaa, salaadda dibaddeeda, midaan salaad ku jirin waayo. Waathaani, xaaladda labaadna, an yakuuna, inuu ahaado, fiiha, ay fi asalaa. Marka qofka qur-aanka akhrinaya ee markuu soo gaaro meesha aayatu sajda, markii uu soo gaaro meeshii lagu sujuudi lahaa sujuudaya, laba xaalo ayaa u sugnaatay. Xaaladda koobaad inuu yahay mid aan salaad ku jirin, khaarij asalaa. Xaaladda labaadna inuu salaad ku jiro waayo, an yakuuna fiiha. Labada un weeye. Mar qur-aanka ayuu salaadda dhexdeeda ku akhrinayaa, marna salaad kuma jiro wey. Ama alawalu, xaaladda koobaad waaye, waa markuu yahay khaarij asalaa, midaan salaad ku jirin. Ama alawal faidaa araada, haddii uu doono, asujuuda, sujuud haddii uu doono qofkan qur-aanka akhrinaya, hadduu rabo inuu sujuudo sujuudu tilaawa, nawaa, waa niyoonayaa. Inama alacmaalu binniyaati. Waa niyoonayaa. Muxuu niyoonayaa? Sujuuda tilaawati ayuu niyoonayaa, sujuudu tilaawa ayuu niyoon. Wa kabbara, wuxuu yidhi wuu kibaaran, Allahu akbar buu odhan, lilixraami, xarmashada darteed. Wa rafaca, wuxuuna kor yeelayaa, yadayhi, labadiisa gacmood, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda. Gacantuu kor yeelaysa kaanama uu salaad xiranayo. Isagaaba sheegay, wuxuu yidhi: kamaa yafcalu, sida uu samaynayo, fii takbiirati alixraami, takbiirat alixraam sida uu samaynayo, lisalaa. Marka salaadda takbiirta ugu horraysa uu la imaanayo, soo labadiisa gacmood soo kor yeeli maayo, kor u qaadi maayo, xadwa mankibayhi, saasoo kaleu samaynayaa buu yidhi. Uma yukabiru, haddana wuu kibaaran, Allahu akbar buu odhan, takbiiratan, takbiir buu la imaan, ukhraa kale, lilhuwiyi ama lilhawiyi, labadaba waa la akhriyey. Hoobadka uu hoobanayo ila sujuudi daraaddeeda ayuu u takbiirsanayaa. Laakiin wuxuu yidhi: walaa yarfacu, kor yeeli maayo, fiiha, takbiirtan labaad dhexdeeda ee uu sujuudda ugu hoobanayo, alyadda, gacmaha kor yeeli maayo. Wa haadihi atakbiiratu athaaniya, Takbiirtan labaad mustaxabbatun, mid sunna weeye buu yidhi, mid la sunneeye oo sunno ah weeye. Laysat bishartin, shardi ma aha, ka takbiirati sajdati salaati xaalay la mid tahay. Takbiirta sujuudda salaadda loogu hoobanayo siday sunno u tahay, mustaxab ay tahay, yaytana mustaxab tahay weeye. Ama atakbiiratu aluulaa, takbiirta ugu horaysa ee uu miduu ku ixraamanayo weeye, xarmashada, takbiiratu alixraami. Ama atakbiiratu aluulaa, takbiirta hore, takbiiratu alixraami weeye, waa takbiirta uu xarmanayo, takbiiratulixraam weeye. Fa fiiha waxaa ku sugan halaathatu awjuhin liasxaabina, asxaabteenna shaaficiyada waa asxaabuulwujuuhe, saddex weji ayaa ugu sugan. Adharuhaa, awjuhda saddexda midka ugu daahirnimada badan, muuqashada og, wa huwa qowlu alakhariina, dadka kuwa badan, inta badan qowlkooda weeye oo minhum shaaficiyada ka mid ah, annahaa ruknun bay yidhaahdeen, waa rukni, laa yasixu sujuudu, sujuudu ma ansaxayso oo sax noqon mayso ilaa bihaa, iyada in lala yimaado mooyaane, bitakbiirati alixraam. Waathaani, wejiga labaadna, annahaa mustaxabbatun, waa mid la sunneeyey weeye, walow turikat, haddii laga tago, saxa sujuudu, sujuudu way ansixi, way ansixi. Wa haadaa qowlkan qowlu shaykh Abi Muxamed Aljuwayni, waalidu imaam alxaramayn, qowlkiisa weeye. Waathaalithu, wejiga saddexaad, laysat mustaxabbatan, sunno ma aha, walaa hee ruknina ma aha. Wallaahu tacaala aclam buu yidhi mualifku. Halka kan saad arkayso, Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi madhabkooda ayuu, madhabka shaaficiyada ayuu meeshan ku qariray iyo siday xoojinayaan. Qofka haddii uu la rabo inuu la yimaado sujuudu tilaawa, wuxuu yidhi laba xaalaa loo kala qaadayaa, laba xaaluu leeyahay: inuu salaad ku jiro iyo inuusan ku jirin. Haddii uusan salaad ku jirin oo uu doono inuu la yimaado sujuudu tilaawa, waa niyoonayaa buu yidhi. Faidaa araada sujuuda nawa sujuuda tilaawa, meeshuu lahaa wuu niyooday. Haye, maxaa ku xiga? Wa kabbara lilixraami buu yidhi, xarmashada ayuu u takbiirsanayaa, Allaahu akbar. Wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu yeelayaa, kor uu qaadayaa ilaa xaggee? Xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda. Allahu akbar. Kamaa yafcalu fii takbiirati alixraami lisalaa, salaaddaba markuu u kibaaranayo takbiirta ugu horraysa ee takbiiratulixraam, takbiirta uu ku xarmanayo ugu horraysa, sida uu samaynayo oo kale ayuu samaynayaa. Waaye wuu xarmaday, maxaa ku xiga? Uma yukabbiru takbiiratan ukhraa lilhuwiyi ila asujuudi buu yidhi. Takbiir labaad buu la imaan oo muxuu la imaanayaa? Hoobadka uu u hoobanayo daraaddeed sujuudda. Laakiin wuxuu yidhi takbiirtan labaad ee Allaahu akbarta uu sujuudda ku hoobanayo, walaa yarfacu fiiha liyadda, gacanta sida takbiirta hore takbiiratulixraam oo kale kor yeeli maayo, xadwa mankibay kor u qaadi maayo. Wuxuuna yidhi takbiirtan labaad waa mustaxab, mid la jeclaystay weeye oo sunno ah, shardi ma aha. Waxay la mid tahay ka takbiirati sajdati salaa bay la mid tahay buu yidhi. Sujuudda salaadda nafteeda takbiiraadka intiqaalaadka lala imaanayo waa sunna. Amaa takbiirta hore miya ee xarmashada ah, saddex weji ayaa ku sugan buu yidhi asxaabteenna, saddex siyood bay isugu khilaafeen. Suu yidhi fa fiiha halaathatu awjuhin liasxaabina, asxaabu shaaficiya, asxaabu alwujuuh, saddex wejiyay isugu khilaafeen. Saddexdaas wejiga ugu daahirnimada badan ee muuqashada og waa qowlka badankooda ay yidhaahdeen, wa huwa qowlu alakhariina minhum min ashaaficiyiin waay.
Waxay yidhaahdeen waa rukni takbiirtaas ugu horaysa ee ixraam, xarmashada waa rukni, sujuudda la'aanteeda asixi mayso. Laa yasixu sujuudu ilaa biha bay yidhaahdeen, bitakbiirati alixraam. Wejiga labaad waxay yidhaahdeen waa sunna, haddii lala imaan waayana takbiirtaas ixraam, takbiiratulixraam ee ugu horaysa xarmashada, sujuuddu way sax noqon, way ansixmi. Waxaana saas yidhi Abu Muxamed Aljuwayni, waalidu imaam alxaramayn ayaa saas yidhi, shaaficiyaduu ka mid yahay. Wejiga saddexaad waxay yidhaahdeen sunna hadda lama sunnayninba, haddaadan la imaaninba mushkila ma leh oo iska sujuuddo, sujuud dhacdo. Wallahu tacaala aclam buu yidhi. Haddaba mas'aladan shaaficiyada akarkooda badankooda sidaanay ku tageen oo waxay leeyihiin waa dib buu nooga keeni doonaaye, daliilkooda waxaa weeye waa qiyaas. Waxay ka qiyaasanayaan xarmashada salaadda loo xarmanayo iyo sujuudda markii loo hoobanayo takbiirta lala imaanayo yay ka qiyaas qaateen, wax kaloo daliila ma leh. Masaladanna sidaan soo marnay waa masale ay culummadu isku khilaafeen. Sujuuddan keligeeda ee sujuudu tilaawa ah ma la midba salaadda? Oo ma waxaa marka qofka laga doonayaa inuu takbiiratulixraam uu la yimaado, hadhow salaama naqsado miyaa laga doonayaa? Kuwa yidhi waa salaadda oo kale shuruuddii oo dhan bay u shardiseen, tahaarada, satrulcawra, takbiiratulixraam, yaa tasliim bay u shardisteen. Culimmada kale ee yidhi sujuuddan keligeeda salaad oo kale ma aha, lagama qiyaas qaadan karo, kuwalana wax loo shardinaya ma leh. Xataa qofkii oo qur'aan kor ka akhrinayeen weysaba qabinna waa sujuudi kara hadduu soo maro aayatu sajda. Haddii uu sujuud aadana, sujuudu tilaawad rabana, wuu niyoonaya, wax takbiiratulixraam uu la imaanayana ma leh, salaamo naqsi ma leh. Marka khilaafka wuxuu ka tegan yahay sujuuddan keligeeda ah ma salaadda oo kale wixii salaad loo shardinayey miyaan u shardinaynaa mise maya, ee culimmadu isku khilaafeen. Nas lama hayo, laakiin sida raajix ah wax loo shardinaya takbiiratulixraam iyo tasliim salaad oo kale lagala mid dhigayo ma aha. Qowlka raajixa ah salaad oo kale ma aha. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu akhriyey meelay fadhiyaan saxaabadiisa iyo dad mushrikiina, meel ay la fadhiyey suuratu Najmi akhriyey, aakhirkeeduu soo gaaray wa antum saamid fasjuduu lilaahi wacbuduu buu soo gaaray. Markaasuu sujuuday, dadkii oo dhan baa wada sujuuday, xataa mushrikiinta meesha markaa fadhiyeen. Nin mushrikiintaas ka mida mooyaane ee diidayoo intuu carro soo qaatay oo wejigiisa ku taabtay, wuxuu intaana igu filan. Haddii weyse la shardin lahaa oo qibladii la shardin lahaa oo takbiiratulixraam la shardin lahaa, markaasay sheegi lahaayeen saxaabada. Qof nabiga ka sheegay lama hayo. Sidaan soo marnayba kitaabka ku soo marnay, Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah isagoo mimbarka saaran yowmu aljumuca ayuu wuxuu akhriyey suuratu Naxl. Meeshii lagu sujuudi lahaa sujuudu tilaawa aayatu sajda markii soo gaaray ee suuraddaas wuu ka soo degay, wuu sujuuday. Saxaabadii oo dhanna dadkii wuu u khudbaynayana way sujuudeen. Tasliim iyo takbiiratulixraam lama sheegin. Marka nebiga waa sujuudi jiray, mana laga sheegin takbiiratulixraam inuu la yimid, yaa tasliim inuu la yimid. Qof uu ku yidhi waxaa samee, shuruuddaa samee, lama hayo. Marka qofkii isagoo daahira qibladii qaabilsan sujuuda waa okay, laakiin wax takbiiratulixraam loo shardinayo oo la leeyahay rukni waayo, la'aanteeda ma ansaxmaysa la leeyahay ma jirto. Sida yanaa waa la yidhi oo shaaficiyadu way qabaan, laakiin raajix maaha. Sida raajixa wax loo shardinaya male, wallahu aclam, daliil looma hayo. Marka qiyaasan cala alixraami fi salaa la leeyahana isku midba ma aha. Salaaddu waxay leedahay Qiyaam oo rukuuc, faatixa la akhrinayaa, rukuuc iyo ixtidaal iyay leedahaye iyo tashahud, tani ma leh, waa sujuud keligeeda. Marka khilaafkaas saasaa rajaxan, wallahu aclam. Uma kadib wuxuu yidhi: in kaana aladii yuriidu sujuuda qaa'iman, weli sujuudi buu wadaa. In kaana haddii uu yahay aladii midka yuriidu doonaya asujuuda, sujuudu tilaawa, midka doonaya inuu la yimaado haddii uu yahay qaa'iman mid taagan, isagoo maalan taaganoo qur'aan akhrinaya yuu soo maray aayatu sajda, salaadna kuma jiro, muxuu samaynayaa? Madhabkiisuu ku dureeriyey, wuxuu yidhi: kabbara lilixraami, xarmasho ayuu allahu akbar odhan isagoo taagan, fii xaali qiyaamihi buu takbiirsanayaa. Uma kabbara lisujuudi, haddana sujuuddu u kibaaran, allahu akbar, fi inxitaatihi, hoobadkiisa uu u hoobanayo, ila sujuudi buu u kibaaranaya, allahu akbar buu odhan. Hadduu taagan yahay qaabkaasuu samayn buu yidhi, salaad kuma jiraya, isagoo taaganoo qur'aan iska dareerinaya wuxuu soo maray aayatu sajda ayuu soo maray. Wuxuu yidhi: kabbara lilixraami fii xaali qiyaamihi, uma kabbara lisujuudi fii inxitaatihi, hoobadkiisa uu hoobanayo ila sujuud. Wain kaana jaalisan, hadduu yahay mid fadhiyana, salaad kuma jiro, fadhi buu qur'aanka ku akhrinayaa. Faqaala jamaacaatun min asxaabina buu yidhi, jamaaco oo asxaabteenna shaaficiyada ka mida waxay yidhaahdeen buu yidhi: yustaxabu, waxaa la sunneeyey, lahu qofkaa fadhiya an yaquuma inuu istaago oo fa yukabira kibaarto, allahu akbar yidhaahdo, lilixraami xarmasho daraaddeed, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Uma yahwi uu soo hoobto kadib ila sujuudi, kamaa idaa kaana haddii uu yahay fi libtidaa'i, sida isagoo bilowga yahay oo kale, kamaa idaa kaana fi libtidaa'i qaa'iman, isagoo taagan markii uu bilaabanaya oo kale, markuu sujuuda imaanaya oo kale yuu samaynayaa bay jamaacada shaaficiyada qaar yidhaahdeen buu yidhi. Aye, isagoo fadhiyuu soo maray aayatu sajda, salaadna kuma jiro. Jamaacaad, faqaala jamaacaatun min asxaabina buu yidhi, waxay yidhaahdeen maxaa loo sunneeyey buu yidhi inuu istaago, yustaxabu lahu an yaquum, muxuu samayn? Fayukabira lilixraami qaa'iman, isagoo taagan buu kibaaranayaa, takbiirat lixraam buu la imaan. Uma yahwi ila sujuud, sujuud buu u soo hooban, kamaa idaa kaana sida uu yahay fi libtidaa'i qaa'iman, markii uu taagnaa sida uu samaynayey yuu fadhiga intuu ka kaco istaago, takbiiratulixraam uu la yimaado, yuu sujuud u hoobanayaa bay yidhaahdeen buu yidhi. Maxaa idiin daliila markaad sidaa samaynaysaan? Wa daliilu haadaa bay yidhaahdeen, waxaa daliil arrinkan, waxaa u daliila alqiyaasu, qiyaas. Waxaad ka qiyaas qaadateen cala alixraami, xarmasho, iyo wa sujuudi, sujuud, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Qofka markuu salaad xarman rabo sooma istaagayo? Kaasaan ka qiyaas qaadanaynaa. Markuu sujuudi rabana isagoo taagan sooma soo hoobanayo? Haa bay yidhaahdeen, xaggay ka qiyaas qaateen. Wa miman nasa calaa haada, arrinkan dadka caddeeyey, kuwa caddeeyey waxaa ka mid a oo wajazama bihi gooyey, min a'immati asxaabina buu yidhi, asxaabteenna a'immadooda ka mid a, a'immada asxaabteenna arrinkan qofka caddeeyey oo haddana jasmiyoo gooyey waxaa ka mid a asheekh Abu Moxamed Aljuwayni, waalid alimaam alxaramayn, waalqaadi Xusayn, qaadi Xusayn iyo wa saaxibaahu, qaadi Xuseen labadiisa saaxib, saaxibaa atatima iyo watahdiib, labadiisa saaxib oo midna wuxuu qoray kitaabka la yidhahdo Atatima, midna Tahdiib. Tahdiib waxaa qoray Bagawi, Tatimana Cabdiraxmaan ibni Ma'muun Almutawalli loo yaqaano qoray. Iyo walimaamu almuxaqiqu, imaamkii muxaqiqa ahaa Abulqaasim Alraafici. Waxakaahu, qowlkan waxaa sheegay oo kale imaamu alxaramayn ayaa can waalidihi ka sheegay, asheekh Abi Moxamed Aljuwayni. Uma kadib ankarahu, abiis ayuu ku inkiray imaamu alxaramayn qowlkan intuu waalidkiisa ka sheegay, aabbahay ayaa yidhi buu yidhi, kadib aabbihiisuu ku inkiray.
Cilmiga dee aabbihii fulaan ma leh. Haddii aabbaha uu garab maro, laazim inaad tiraahdo meesha wuu ku khaldamay, sax maaha. Wa qaala, wuxuu yidhi marka Imaamulxaramayn baa leh, aabbihiis oo Abu Maxamed Aljuwayni buu wuxuu yuu ku inkirayaayo, wuxuu yidhi: lam ara, arrinkan aabbahay wuu sheegay anigu ma arkin, lihaadaa arrinkan aslan walaa dikran buu yidhi. Asal daliil asalana uma arkin buu yidhi, walaa dikran sheegitaanna uma arkin wax sheegayana. Waa arrinkee arrinka uu ku radinayo? Waa arrinka hadda uu yidhi qofka isagoo fadhiya haddii uu soo maro sajda tilaawa, uusan salaadna ku jirin, wuu istaagayaa, isagoo taagan buu soo xarmanayaa, kadib sujuudduu u soo hoobanayaa. Qowlkaasuu ku inkiraya aabbihii. Wuxuu yidhi: lam ara lihaada aslan walaa dikran buu yidhi. Aabbahay iyo culammadan kale waxaan hadda ay sheegeen asal daliila iyo sheegitaanna xataa uma hayuu yidhi. Imaamu Nawawi ayaa marka isagana ayiday oo wuxuu yidhi: wa haada aladii qowlkan qaalahu uu yidhi Imaamulxaramayni uu yidhi daahirun weeye, waa mid muuqdo daahira. Falam yahbut ma sugnaanin fiihi qiyaamkan loo istaagayo can inabiyi nebiga xaggiisa sala allahu calayh waalih wasalam, walaa can man qofna kama sugnaanin yuqtadaa bihi lagu daydo min asalafi ka mida kama sugnaanin buu yidhi. Walaa tacarada lahu umayna banbixin aljumhuuru jumhuurta culummada badankoodoo min asxaabinaana uma banbixin buu yidhi. Wallahu tacala aclam buu yidhi. Ilahay baa ogsoon xaqiiqada. Marka Imaamu Nawawi iyo Imaamu Alxaramayn labadoodaba way diideen nin fadhiya markuu sajdu tilaawa soo maro u istaagaya, sida salaadda oo kalea laga qiyaas qaadanayaaye, xarmashada salaadda iyo sujuudda kor laga soo sujuudayo oo kale waaye. Nimanka yidhi bay ku radiyeen, waxay dhaheen nebiga kama sugna, qof salafka ka mid oo lagu dayanayana kama sugna, jumhuurtana mayna u banbixin mas'aladan. Marka wuxuu yidhi arrinkan ma sugna, waana sax waaya. Qofka dee marka hore annagu waxaama nidhi sida raajixa ah sujuudu tilaawa markaad soo martid waad dhacaysaa uun. Takbiirat ulixraam kama sugnaanin nebiga, tasliim kama sugnaanin, laakiin isagu wuu soo wadaa. Marka aan aragno. Uma wuxuu yidhi: idaa sajada haddii uu sujuudo, fayanbagii waxaa habboon buu yidhi an yuraaciya inuu ilaaliyo aadaaba sujuudi, sujuudda aadaabteeda, fi lhay-ati xagga qaabka iyo watasbiixi waa inuu ilaaliya, iyo tasbiixda sujuudda dhexdeeda lala imaanayo. Waa in aadaabu sujuud fi lhay-a watasbiix uu ilaaliyaa buu yidhi hadduuba sujuudu tilaawo la imaanayo. Ama alhay-atu qaabka loo sujuudayo, fayanbagii waxaa habboon an yadaca inuu dhigo yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda, cala alardi waa inuu dhigaa. Qofka markii uu sujuudayo oo wejigiisa uu dhulka saaro, labadiisa gacmood waa inay ku aadisan yihiin, qaabilsan yihiin labadiisa garbood hoostooda, dhulka waa inuu dhigaa. Hay'ada qaabka waa saas. Fayanbagii an yadaca yadayhi cala alardi, dhulkuu saaraya labadiisa gacmood, xadwa mankibayhi labadiisa garab qaabilkooda ku aadanaantooda. Wayadumma asaabicahu farihiisana wuu isku dhejin markuu sujuudayo, sujuudda salaadda la samaynayo wey. Wayadumma asaabicahu farihiisa wuu isku dhejin. Wayanshuruhaa wuuna fidinayaa, ma soo laabayo faraha, ma soo laabanayo, wuu fidin. Xaggee buu u fidinayaa? Ilaa jihati alqibla, xagga jihada qiblada yuu gacmihiisa u fidinayaa. Wayukhrijuhaa gacmaha wuxuu ka soo saarayaa min kummihi, marada ayuu ka soo saarayaa. Hadday gacanta iyo gacantu ay ku dhex jirtay marada uu ka soo saaray. Kumka waa in meeshaan waay. Marada hadday ku qarisay gacantiisa oo gacantu ay ku dhex jirto, yakhruju min kumayhi waa saas, yakhrujuhaa min kummihi, kumkiisuu ka soo saarayaa. Wayubaashiru wuxuu la mubaasharanayaa biha faraha iyo gacanta almusalla meesha uu ku tukanayo, dhulka salligiisa meesha uu ku tukanayo yuu gacmihiisa yani xijisiinaya, saaraya. Wayujaafiu wuxuu fogeynayaa mirfaqayhi labadiisa suxul ayuu wuxuu ka fogeynayaa can jambayhi labadiisa dhinac. Wayarfacu wuxuu kor yeelayaa batnahu calooshiisuu ka kor yeelayaa Can fakhidayhi, labadiisa bowdood ayuu ka kor yeelayaa. In kaana hadduu yahay buu yidhi rajulan nin, wain kaanat imra'atan haweeney haddii ay tahayna, aw khuntha ama qof labeeb ahoo mushkil ah aan weliba kala caddaanin, lam tujaafi ma fogeynayso, yanaa mirfaqeynkeeda jambeynka ma fogeynayso, saasoo kale kama fogeynaysuu leeyahay. Meeshan hadda qofka ragga uu yidhi yujaafi mirfaqayhi can jambayhi wayarfacu batnahu can fakhidayhi, haweenayda iyo khuntha mushkil ma samaynayaan buu yidhi arrinkaas. Arrinkaasna wax daliila looma hayo, wax daliiloo sugnaaday oo kala soocaya sujuudda markii lagu jiro in ragguna ay xusulladooda ka fogeeyaan dhinacyadooda, calooshana ka fogeeyaan bowdadooda, dumarkuna iyo khunthana ay isdumayaan, wax daliiloo na soo caddaynaya lama hayo. Marka waana isku mid, isku sibay u sujuudayaan. Waayo nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad ii aragteen anoo u tukanayo u tukada. Looma kala qaadin dumar iyo rag, looma kala qaadin. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii yaa u taalla. Meeshaasna waa masalada sida waa marjuux, waa daciif, sida raajixa ah wax la kala soocayo la kala qaadaya male. Marka wuxuu yidhi wayarfacu wuu kor yeelayaa assaajidu ninka sujuudaya asaafilahu qaarkiisa dambe xagga salkiisa wuu kor yeelayaa, calaa ra'sihi madaxiisuu ka kor yeelayaa. Wuxuu diidan yahay qofka inuu isfidiyo oo xagga qaarka dambe iyo madax ay sinaadaan oo dhulka isku nabo yaa la diidan yahay. Markii la sujuudayo asaafil waa qaarka dambe, meesha hadda salka yuu kor yeelaya, wuxuu ka kor yeelayaa madaxiisa, madaxana hoos buu dejin, salkana kor buu geynaya. Wayarfacu saajidu asaafilahu calaa ra'sihi wayumakkinu wuxuu makaminayaa oo uu saarayaa jabhatahu wejigiisa iyo wa anfahu sankiisa min almusalla, meesha uu ku tukanaya salligiisa ama dhulka yuu makaminayaa oo uu saarayaa. Wayatma'inu waana ku xasilayaa fii sujuudihi sujuuddiisa waana ku xasilayaa. Waa sax sujuudda marka waa saas. Waa kaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, inaan toddoba xubnood ka sujuudaa lay amray. Toddobadaas waxay yihiin wejiga iyo sanka hal baa laga xisaabin, aljabha waalanf dhulka la wada saari. Hadda nafteeda markii salaad lagu jiro dadka qaar yaa wejiga uun intay saaraan sankana ayna dhulka saaraynin, waa khalad. Labadaba waa in laisla saaraa, wejiga macal sanka hal mar. Labada gacmoodna waxaa la dhigayaa meeshuu hadda yidhi xadwalmankibayn, garabkaaga hoostiisa ayaad gacmahaaga dhigi, ma goglanayso. Qaar baa laga bilaaba jiqilka ama xusulka ilaa baabacada dhulka dhigaya, goglanaya, waa khalad. Kor baa laga qaadaya xusul, suxullada kor baa loo qaadaya. Waaya wejiga kow, labada gacmood labo, labada low waa lix, maya waxaa leeyahay shan. Wejiga oo hal laga xisaabin, labada gacmood iyo labada low iyo atraaf alqadamayn, labada lugood farahooda, faraha fiidooda yaa dhulka la saaraya. Intaasaa dhulka lagu makamin markii la sujuudayo. Wa ama atasbiixu, tasbiixda fi sujuudi dhexdeeda ahaatay, faqaala asxaabuna buu yidhi Imaamu Nawawi, asxaabteena shaaficiyada waxay yidhahdeen buu yidhi yusabbixu sujuudu tilaaweynta inta uu sujuudsan yahay uu tasbiixsan, alluu nasahayaa bimaa yusabbixu bihi waxa uu ku tasbiixsanayo fii sujuudi salaa, sujuudda salaada waxa uu ku akhrinayo yuu ku akhrinayaa wey. Tasbiixda uu sujuudda salaada markii uu ku jiro la imaanayo yuu tanna dhexdeeda kula imaan. Ama atasbiixu fi sujuudi faqaala asxaabuna yusabbixu kamaa yusabbixu bihi fii sujuudi salaa, sida uu ugu tasbiixsanayo ku tasbiixsan. Fayaquulu wuxuu odhanayaa ثلاث maraatin, saddex jeer, subxaana rabbiya alaclaa ayuu odhan. Uma yaquulu wuxuu odhan allaahumma laka sajadtu, ilaahayow adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, Adiga ayaan ku rumeeyey. Walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay. Sajada wajhii, wejigayga wuxuu u sujuuday liladii macbuud khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey, suuraddan siiyey, wa shaqa jeexay samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisa, bixawlihi xeeladiisa iyo wa quwatihi awooddiisa ku jeexay. Tabaaraka allah, Ilaahay ayaa weynaadoo sara maray, allihii axsanulkhaaliqiina, inta wax abuurto wax samaysay ka ugu wanaagsana ahaa. Wayaquulu wuxuu kaloo odhan: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Huwa alle subuuxun mid nasahan weeye, ceeb oo dhanba ka hufan, quduusun mid tahiran weeye, ceeb oo dhanba ka tahiran. Rabbulmalaa'ika, huwa isagu rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigooda weeye abuurtay, iyo waruuxu Jibriil rabbigii weeye. Waaya rabbulmalaa'ikati waruux, Jibriilna malaa'igtu unbuu ka mid yahay. Marka hore malaa'igtuu soo galay, si goonina waa loo sheegay, waa cadfu lkhaasi bacda alcaam. Marka mualifka wuxuu yidhi: fa haada kulluhu, ducadan oo dhan, mima yaquuluhu, waxa uu ku odhanayo wey, fii sujuudi asalaa. Ducadan hadda aan akhrinay sujuudu salaadnana waxa uu ku akhrinayo weeye buu yidhi. Waaya qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen: wayustaxabu, waxaa la sunneeyey, an yaquula inuu yidhaahdo: allaahuma aktub lii biha cindaka ajraa, wajcalhaa lii cindaka dukhraa, wadac cannii wisraa, waqbalha minii kama qabiltaha min cabdika Daawuud sala allahu calayh wasalam. Allaahumma aktub lii, Ilaahayow ii qor, biha bisababi sujuudi cindaka agtaada ajran, ajar iigu qor. Uktub lii ajran, ajar ii qor, biha bisababi sujuudi cindaka agtaada, wajcalhaa, Ilaahayow sujuuddan ka yeel, lii aniga iiga yeel, cindaka agtaada dukhran kayd kayd. Wadac, Ilaahayow deji, cannii xaggayga wasran dembi igaga deji. Waqbalhaa, Ilaahow aqbal sujuudan, minii aniga iga aqbal, kamaa qabiltahaa, sidaad oga aqbashay, min cabdika addoonkaaga Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka ku soo aroray ducadan dambe culammada qaar waa daciifiyeen, Tirmidi iyo Ibni Maaja, Ibni Khusayme, Ibni Xibbaana soo saaraye. Sheekhulalbani laakiin waa taxsiiniyey, xasan buu ka dhigay. Wa haada ducaa buu yidhi, ducadan dambe khasiisun waxaa lagu gooni yeelo, lagu khasisay bi haadihi sajda, sujuuda tilaawada ayaa lagu khasisay buu yidhi. Khasiisun waxay ku gooni tahay bi haadihi sajda. Fayanbagii marka waxaa habboon an yuxaafida calayhi, in la xifdiyo oo qofka uu barto xifdiyo ayaa habboon buu yidhi mualifku raximah allahu tacala. Marka inta sujuudda lagu jiro, sujuudu tilaawa, maxaa lagu akhrinaya? Waxaad sujuudda salaadda ku akhrinaysa ayaad ku akhrin, middan dambena waad ku dari oo, laakiin tan dambe wuxuu yidhi waxaa lagu gooni yeelay sujuudu tilaawa, in la xifdiyaana habboon buu yidhi. Wadakara alustaad Ismaaciil Addariir, ustaadka la yidhahdo Ismaaciil Addariir, fii kitaabihi wuxuu ku sheegay, dakara fii kitaabihi altafsiir, wuxuu ku sheegay ana ikhtiyaara ashaaficiyi raximah allah, Imaamu Shaafici sida uu doortay fii ducaa'i sujuudi tilaawa, sujuudda tilaawada ducada lagu akhrinaya, sujuuddaas ducada lagu akhrinaya, Imaamu Shaafici wuxuu doortay an yaquula inuu yidhaahdo: subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Aayaddan suurat lisraa ayay ku jirtaa, waa qayb ka mid ah. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu alcilma min qablihi ida yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujadan wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Subxaana rabbina, rabbigeenna ayaa nasahan, in kaana wacdu rabbina, inahu sha'niye kaana wacdu rabbina, rabbigeenna ballanqaadkiisa wuxuu ahaaday yaboohiisu la mafcuulan mid la samaynayo. Marka Imaamu Shaafici wuxuu doortay in lagu akhriyo sujuudu tilaawa subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuulan.
Imaamu Nawawi ayaa marka hadalkan tacliiqiyo, wuxuu yidhi: wa haada naqlu, arrinkan laga soo guuriyey, can ishaaficiyi, Imaamu Shaafici laga soo guuriyey, qowlkan laga soo guuriyey, gariibun jiddan, aad buu gariib u yahay buu yidhi, laakiin wa huwa xasanun, waa wanaagsan yahay buu yidhi. Fa ina daahira alqur'aani, qur'aanka daahirkiisu, yaqtadii, wuxuu keensanayaa, madxa man, qof ammaantiisa, qaalahu, ducadan yidhi, fi sujuudi ku yidhi ayuu keensanayaa weey. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna, waa la ammaanaya buu yidhi. Qur-aanka daahirkiisa dadka yaana qowlkan ku hadlay ammaantiisa ayuu tusinayaa waay. Faina daahira alqur'aani yaqtadii, wuxuu keensan, madxa man, qof ammaantiisa, qaalahu yidhi, fi sujuudi yidhi. Marka wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: fayustaxabu, waxaa la sunneeyey, an yajmaca, qofka inuu yani kulmiyo, bayna haadihi aladkaari kulliha, adkaartan oo dhan inuu kulmiyo ayaa la sunneeyey buu yidhi, oo wayadcuu, uu ku ducaysto, macaha, adkaartan la jirankeeda, bimaa yuriidu, waxa uu doonayo ku ducaysto, min umuuri alaakhirati waaddunya, arrimaha aakhiriya addunya wuxuu doonayo, khayr addunya walaakhira uu Ilaahay baryo ayaa la sunneeyey buu yidhi. Adkaartanna uu jamciyo, wayadcuu, haddana ducaysto oh Ilaahay baryo, macaha, adkaartan maceeda, la jirankeeda, bimaa yuriidu, waxa uu doonayo ku ducaysto, min umuuri alaakhirati waaddunya. Laakiin wuxuu yidhi: wain iqtasara, qofka haddii uu ku gaabsado, calaa bacdiha, adkaartan qaarkeed, kulluusan wada jamcinin kulminin, qaar haddii uu doono inuu ku gaabsado, xasala, arrinka waa u sugnaanayaa. Xasala, waxaa u xasilmi u sugnaani, aslu tasbiixi, tasbiixda asalkeeda ayaa u sugnaan. Walow lam yusabbix bishayin, hadduu shay tasbiixa uusan la imaanin aslan, xasala sujuudu, sujuud way u sugnaan, ka sujuudi salaa, ile waa sunne, sunnun buu ka tegeye. Wuxuu yidhi dhammaan hadduu wada akhriyo waa okay, weliba duco kale inuu ku darsado oo min umuuri aakhira wadunya, wuxuu yidhi waa sida sunnada ah. Haddii qaar ka mida ducooyinkan iyo adkaartan uu ku gaabsadana, wuxuu yidhi xasalat aslu tasbiix. Hadduutan tasbiixba la imaaninna, iska sujuudo soo tooso, xasala sujuudu ka sujuudi salaa, leen rukni kama tegin, sunna ayuu ka tegey markaas, sida wanaagsan buu ka tegey, laakiin sujuuddiisu waxba noqon mayso. Aye, faidaa faraqa min atasbiixi, tasbiixdaas sujuudda tilaawada dhexdeeda haddii uu bogo oo uu ka baxo dhammeeyo, iyo waducaa'i, ducada haddii uu ka faaruqo, rafaca ra'sahu buu yidhi, haddana madaxiisuu kor yeelaya, sujuudda kor ka soo qaadaya, madaxiisuu ka kor yeelaya sujuudda, mukabiran buu leeyahay, madhabkiisuu ku socda isagoo kibaaranaya, Allahu akbar. Su-aal buu meeshaan keenay sheekhu: wahal yaftaqiru ila asalaam? Salaama naqsi ma u baahnaanayaa? Ogow, madhabu Shaafici haddii lagu socdo, takbiirtii wuu soo xarmaday, sujuudda markii uu hoobanayana wuu takbiirsaday, Allahu akbar buu ku sujuuday, adkaartiina wuu la yimid. Madaxiisa markuu ka kor yeelayo sujuuddana Allahu akbar buu ku soo toosayaa. Su-aal buu keenay, wuxuu yidhi: wahal yaftaqiru ila asalaam? Salaama naqsi ma u baahnaanayaa? Fiihi qowlaani buu yidhi, madhabkeenna laba qowl ayaa ku sugan, mansuusaani, la caddeeyey oo lishaaficiyi u sugnaaday, mashhuuraani, labada qowlna ay yihiin mashhuur. Asaxuhumaa buu yidhi, labada qowlka ugu sixada badan, cinda jamaahiiri asxaabi shaaficiya, badankooda agtii midka saxiixnimada badan, annahu yaftaqiru, wuxuu u baahnaanayaa salaama naqsi. Sabab liiftiqaarihi, baahnidiisa uu u baahday daraaddeeda, ila alixraami, xarmasho uu u baahday marka hore. Wayasiiru, wuxuu ahaan buu yidhi, ka salaati aljanaaza oo kale, salaadda janaasada oo kale, waa la xarmanayaa kadibna waa la salaamo naqsan soomaan oo kale weeye buu yidhi. Wa yu'ayidu, waxaa xoojinaya buu yidhi, haadaa warkan maa rawaahu, waxa uu wariyey Ibnu Abi Daawuuda biisnaadihi, isnaadkiisa uu ku wariyey asaxiixi ah, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu uu ka wariyey, annahu Cabdullahi bni Mascuud kaana wuxuu ahaan jiray idaa qara'a, Markii uu akhriyo asajda, aayatu sajda, sajada, waa sujuudayaa, uma sallama, wuu salaamo naqsanayaa. Meeshan imaamka uu yidhi biisnaadihi asaxiix, culammada qaar waa daciifiyeen aharkan laga soo wariyey Cabdullahi bn Mascuud, way daciifiyeen. Laba qowl baa ku sugan buu yidhi lishaaficiyi. Wathaani, qowlka labaad, laa yaftaqiru, salaamo naqsi u baahnaan maayo, ka sujuudi tilaawati, sujuudda tilaawada ee fi salaadi dhexdeeda gooni maad u salaamo naqsani? Maya waay. Saas oo kale salaamo naqsi u baahnaan maayo. Waliannahu wuxuusan kaloon salaamo naqsi ugu baahnaanaynin, lam yunqal can الnabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nebiga lagama soo guurinin, lagama hayo inuu salaamo naqsaday. Qur-aan buu akhrin jiray, wuuna sujuud, wuuna la imaan jiray sujuudu tilaawa, mararka qaarna wuu ka tegi jiray, laakiin mararka uu sujuudo wuu salaamo naqsaday lagama hayo. Takbiiratulixraam buu la yimidna lagama hayo. Culimmadan hadda waa sunna yirina waxay ka qiyaas qaateen uun salaadda janaasada iyo salaatu naafila oo kale kala mid dhigeen. Laakiin sida raajixa ah, maadaama aan daliil la haynin tusinaya, nebigana laga haynin, yaa xataa Cumar oo isagoo khudbaynaya intuu soo degey suuratu Naxli akhriyey, aayatu sajda markii uu soo gaaray sujuudayna laga haynin, nebigoo saxaabadiisa dhex fadhiya suuratu Najmi intuu akhriyey sujuuday, salaama naqsada laga haynin, waxaan leenahay sida raajixa ah adiga waa iska sujuudaysa, waa soo toosaysaa, salaadoo kale maaha. Salaatuljanaaza salaad baa lagu magacaabay, sujuuddan keligeeda tilaawada salaad laguma magacaabin. Haddaba wuxuu yidhi labadan qowl, fa cala alawali, qowlka hore haddaan ku soconnuu yidhi, qowlka hore waa qowlkee? Wuu u baahnaan weeye, salaamo naqsi wuu u baahnaanayaa qowlkaas hore haddaan ku soconno. Su'aal kaluu keenay: hal yaftaqiru ila tashahudi? Ataxiyaad haddana ma u baahnaanayaa? Fii wajhaan buu yidhi, laba weji ayaa asxaabu Shaaficiya ugu sugan. Asaxuhumaa, kan sixada badani, laa yaftaqiru, tashahud u baahnaan maayo, kamaa sida laa yaftaqiru uusan ugu baahnaanaynin ila alqiyaami, istaag. Wa bacdu asxaabina buu yidhi, asxaabteenna qaar ka mid ah, yajmacu bayna almas'alatayni, labada mas'alaba way jamcinayaan, way kulminayaan. Wayaquulu, bacdigaasi wuxuu odhanayaa, fi altashahudi waasalaami alaaatu awjuhin. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximah ullah, asxaabteenna qaar ka mida shaaficiyada labada mas'alaba way jamcinayaan, way kulminayaan. Oo bacdigaasi wuxuu leeyahay tashahudka iyo salaamo naqsiga saddex weji ayaa ku sugan bay yidhaahdeen oo la isugu khilaafay. Asaxuhaa, wejiga ugu sixada badani, annahu laa budda weeye min asalaami, salaamo naqsi, duuna atashahudi, ataxiyaadkuse maya. Wathaani, qowlka labaad, wejiga labaad, laa yaxtaaju, uma baahnaanayo, ilaa waaxidin minhuma, midnaba, la atashahud wala asalaam. Wathaalithu, qowlka saddexaad, laa budda minhumaa, labadaba waa laabud. Annagu waxaan leenahay qowlkaas dhexda ah, laa yaxtaaju ilaa waaxidin minhumaa, yaa rajaxan, maadaama labadaba nabiga laga haynin. Haddaba wuxuu yidhi wa minman qaala, waxaa ka mida kuwa yidhi oo min asalafi ka mida, yusallimu, wuu salaamo naqsan markuu sujuudu tilaawa ka soo tooso, Moxamed Ibnu Siriin wa Abu Cabdiraxmaan Asulamiy wa Abulaxwas Cawf ibni Malik wa Abu Qilaaba wa Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi wa Isxaaq ibnu Rahweyhi. Waxay yidhaahdeen wuu salaamo naqsanayaa. Wa miman qaala, kuwa yidhina waxaa ka mida, laa yusallim, ma salaamo naqsanayo, waxaa ka mid a Alxasanu Albasriyu wa Saciid ibnu Jubayrin wa Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci wa Yaxya ibnu Wathaab, waa taabiciin kulli afartaas, iyo wa Imaamu Axmed. Wuxuu yidhi marka mualifku markuu intaas soo sheegay, wa haada kulluhu, arrinkanoo dhan, fi lxaali alawali, xaaladda hore weeye, qofka markuusan salaad ku jirin. Xaaladda horena wa huwa sujuudu, sujuud wey, sujuudu tilaawa oo khaarij asalaa, markuusan salaad ku jirin weeye. Yaa intaa laysugu khilaafay waaya. Waalxaalu athaani, xaaladda labaad, an yasjuda, waa inuu sujuudaa.
An yasjuda, waa inuu sujuuda litilaawati. Marka xaaladdan koobaad intaanan ka gudbin, Imaamu Shaafici markuu sifatu sujuudi atilaawa uu tilmaamayey, wuxuu yidhi laba u kala qaaday. Qofka sujuudu tilaawo la imaanaya laba xaala mid unbuu noqon: inuu salaad ku jiro iyo inuusan ku jirin. Wuxuu soo hormariyey markuusan salaadda ku jirin yuu soo hormariyey. Waa ka uu ku dheeraaday hadda aan ka soo warrannay. Wuu niyoonayaa, takbiiratulixraam buu la imaanayaa, labadiisa gacmood buu yani kor u qaadayaa, kor yeelayaa, xadwa mankibay buu gaarsiin markuu kibaaranayo takbiiratulixraam, sida markuu salaadda uu xarmanayo oo kale yuu samaynayaa. Takbiiratulixraam kadibna sujuudda markuu u hoobanayana wuu la imaan takbiirta, laakiin gacmaha kor u qaadi waa kuwu ka soo warramay. Marka takbiiratulixraam wuxuu yidhi culummada shaaficiyada isxaab wujuuh saddex qowl bay isugu khilaafeen: ma rukni ba mise waa mustaxab, waa sunna, mise sunnaba ma aha? Rukni iska day, hata sunna maaha. Yay isugu khilaafeen saddex qowl. Waa takbiirta ugu horraysa ee uu yidhi waa wuu xarmanayaa, ma rukni ba? Oo haddii rukni la yidhaahdo la'aanteeda sujuuddu ma ansaxmayso. Haddii sunno la yidhaahdana waa laga tegi karaa. Haddii sunnaba maaha la yidhahdana wax laga rabo ma leh. Saddexda way isugu khilaafeen, laakiin iyagu wax akarkooda waxay rajaxeen waa rukni bay rajaxeen. Meeshaas waa kaan nidhi nabiga lagama hayo calayhi salaatu wassalaam takbiirtaas, wuuna sujuudi jiray, takbiiratulixraam lagama hayo. Marka ruknina ma aha. Wax hadda la leeyahy waa sunnana wax ku tusinaya daliila ma hayno, oon qiyaastaas ay qaateen mooyaane nas tusinaya ma hayno. Saxaabaduna way sujuudi jireen kama hayno. Wuxuu kaloo marka soo sheegay madhabkan isagoo ku socda, isagoo taagan oo qur'aan akhrinaya, haddii uu rabo sujuudu tilaawo inuu la yimaado muxuu samaynaa? Waa taagan yahay, isagoo qur'aan dareerinayo taagan, wuu takbiiran lilixraami isagoo taagan, kadibna sujuuddu u soo hooban buu yidhi. Waa madhabkiisa. Annaguna waxaan leenahay maadaama aan daliil u haynin, adoo taagan markaad akhri qur'aan rabta inaad sujuuddo waa iska soo hoobanaysaa, waad kici, sujuuddaad la imaan, waad ka socon. Isagoo fadhiyana jamaacooyin shaaficiyada ka mid ah waxay yidhaahdeen isagoo fadhiyoon salaad ku jirin hadduuba sujuud aayatu sajda uu soo maro, wuu istaagi, wuu soo xiran, wuu soo hoban haddana. Laakiin arrinkaas sheekhaaba radiyeyoo falam yahbut fiihi shay'un can الnabiyi sala allahu calayhi waali wasalam walaa canman yuqtadaa bihi min asalafi walaa tacarada lahu aljumhuuru min asxaabina buu yidhi. Arrinkaas daliil looma hayo. Hay'ada loo sujuudayo sujuudu tilaawa waa sida sujuudda salaadda oo kale, qaabkaad u sujuudin baad u sujuudi. Ragga iyo dumarkuna waa isku sibay u sujuudayaan, isku qaab, wax kala soocaya ma hayno. Maxaa lagu akhrinayaa sujuudda salaadda? Wixii aad ku akhrin jirto tasbiixaadkii ah yaad ku akhrin. Saddex jeer subxaana rabbiya alaclaa waad ku akhrin kartaa. Allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamt, sajada wajhi aladii khalaqahu wasawara washaqa samcahu wabasarah bixawlihi wa quwatihi, tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruux. Kulli salaadda lagu akhriyaa. Waxaa kalood ku gooni yeeli kartaa sujuudan tilaawada: allahuma aktub lii biha cindaka ajraa wajcalhaa lii cindaka dukhraa wadac canii wisraa waqbalhaa minii kamaa qabiltaha min cabdika Daawuuda calayhi asalaam. Kan wuxuu yidhi wahada adducaa'u khasiisun bihadihi asajda, sujuuddan tilaawada lagu gooni yeelo loo khasisay, fayanbagii an yuxaafada calayhi, in la xifdiyaa habboon buu yidhi, an yuxaafada calayh, in la xifdiyo. Imaamu Shaafici sida uu doortay isagu sujuud tilaawo in lagu akhriyo weeye. Subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuulan. Sheekhana wuu ayidayo, wuxuu yidhi wahuwa xasanun.
Faina daahira alqur'aani yaqtadii madxa man qaalahu fi sujuud. Adkaartan ma la jamcin karaa kulli? Ma la jamcin karaa sujuudda dhexdeeda tilaawada? Haa buu yidhi. Qaar ka mida ma lala imaan karaa? Haa buu yidhi. Haddaanba lala imaanin sujuuddu ma ansaxmi? Haa buu yidhi. Taana kadib sujuudda markii uu bogo, calaa madhabii markuu u socdo, takbiiruu ku soo toosayaa. Tasliim ma u baahnaanaya? Asalaamu calaykum. Laba qowl ayaa shaaficiyada Imaamu Shaafici ugu sugan, labaduba ay yihiin mashhuuraan. Jamaahiirtu waxay qabaan haa, qowlka labaad maya. Wuxuu kala mid dhigay qof salaad ku jira, aayatu sajda markii uu soo maro, Allahu akbar yuu ku hooban, Allah akbar ugu soo toosi, ma wuxuu u baahnaanayaa salaamo naqsi? Maya. Qowlka labaad waxay yidhahdeen maya, loo baahnaan maayo, sida raajixas looma baahna weeye. Tashahudna sida raajixa looma baahnaanayo, waayo nabiga lagama hayo calayhi salaatu wasalaam. Waaya culummada marka waa salaamo naqsan iyo mayana halkaanuu noogu tiriyey kuwa qaba salaadda markii lagu jira marka oo aayatu sajda soo marana waa xaaladda labaade aan galno. Marka wuxuu yidhi mualifku raximah ullah: waalxaalu athaani, xaaladda labaad, an yasjuda, qofka waa inuu sujuudaa, litilaawati, tilaawada, sujuudu tilaawa inuu la yimaadaa, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Salaad baad tukanaysaa, waxaa soo martay yaa wasjud waqtarib, fasjuduu lilaahi wacbuduu yaad soo martay. Falaa yukabiru, ma kibaaranayo, lilixraami, xarmasho daraaddeed. Salaaddu waa ku jira soomaan, ma takbiiratulixraam buu la imaan haddana? Maya. Falaa yukabiru lilixraam, qiraa'adiisa suu u wado sida hadda la sameeyo oo kale wey, wuu hooban un, Allah akbar buu ku hooban, Allah akbar buu kusoo toosaya, ee takbiiratulixraam la imaan maayo. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyey buu yidhi, an yukabira lisujuudi, sujuudda inuu u kibaarto. Nabiga fii kulli rafcin wa khafdin wuu kibaaran jiray, yani Allah akbar buu la imaan. Walaa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmoodna kor yeeli maayo, xadwal mankibayna kor uma qaadayo. Wayukabiru, haddana Allahu akbar buu odhan, lirafci, markuu ka soo toosayo, min asujuudi, sujuuddana. Salaad buu ku jiraa. Haadaa arrinkan yaa huwa asaxiixu, haadaa huwa asaxiix, arrinkan baa saxiixa, almashhuuru ee caana, alladii qowlkan oo qaalahu ay yidhahdeen aljumhuur. Hada huwa asaxiixu almashhuuru aladii, waa qowlka ay yidhaahdeen jumhuurta, aladii qaalahu aljumhuuru. Isagoo salaad ku jira Allahu akbar buu ku hoban, wuuna ku soo toosayaa, takbiirat lixraam la imaan maayo, gacmihiisna kor yeeli maayo. Wa qaala Abu Caliyin, Abu Caliy bn Abi Hurayra oo min asxaabina shaaficiyada ka mida, Abu Hurayrihii aad taqiinay maa kan qarniga afraad buu noolaa. Abu Caliy bn Abi Hurayra wuxuu dhintay 345-kii ayuu dhintay. Magaca unbaa iswaafaqay mooyaane Abu Hurayrihii saxaabiga aan naqiinay maaha. Kan magaciisa waxaa la Abu Caliy Alxasan ibn Alxusayn ibn Abi Hurayra alfaqiihu Shaafici wey. Marka wuxuu yidhi Abu Caliy ibn Abi Hurayra oo min asxaabina, asxaabtana shaaficiyada ka mida, wuxuu yidhi: laa yukabiru lisujuudi walaa lirafci buu yidhi. Isagoo salaadda ku jira markuu aayatu sajda uu soo maro, sujuuddana u kibaaran maayo, Allah akbar odhan maayo, markuu ka soo toosayana Allah akbar dhihi maayuu yidhi. Laakiin walmacruufu alawalu, sida macruufka ee la yaqaan qowlka hore weeye ee jamaahiirtu ay qabaan, waase qowlka raajixa waay. Salaadda markii uu ku jiro, rabo inuu sujuud tilaawo la yimaado, takbiir buu la imaan, uu hooban, haddana wuu ka soo toosayaa. Wa ama aladabu, aadaabta la doonayo, fii hay'ati sujuudi, sujuudda hay'adeeda iyo qaabkeeda, iyo watasbiix, tasbiixda la tasbiixsanayo, facalaa maa taqadama fi sujuudi, sida noogu soo hormartay sujuudda khaarija salaa, qofka markuu salaadda ku jirin oo kale weeye buu yidhi. Salaadda markii uu ku jirana sida hadda uu soo tilmaamay ee qofkaan salaadda ku jirin uu sujuudayo oo kaloon buu u sujuudayaa, qaabka loo sujuudayo iyo tasbiixaadka taas hore ee qofkaan salaadda ku jirin sujuudayo oo kale ay lamid tahay wey. Labada sujuud waa isku mid.
Wa ama aladabu, aadaabta la doonaya, fii hay'ati sujuudi iyo watasbiixi fi sujuudi waay. Salaad buuna ku jiraa, sujuudu tilaawa, hay-ada loo sujuudayo, tasbiixda dhexdeeda lala imaanayo, facalaa maa shay korkii ay ahaatay taqadama hormarayoo fi sujuudi ku soo hormaray khaarij asalaa, markuun salaadda ku jirin. Ilaa annahu laakiin idaa kaana asaajidu imaaman, qofka saajida sujuudaya sujuudu tilaawa hadduu yahay imaam, fayanbagii waxaa habboon anlaa yutawila atasbiixa, tasbiixda inuusan dheeraynin sujuudda dhexdeeda, ilaa an yaclama inuu og yahay mooyaane min xaali lma'muumiina, ma'muumiinta xaalkooda, annahum iyagu yu'hiruuna inay door bidayaan, jecel yihiin altatwiila, dheerayn. Wuxuu yidhi sujuuddan qaabka loo sujuudayo iyo tasbiixaadka waa uun sujuuddii qofkaan salaadda ku jirin tilaawada markuu sujuudayo sujuuddaas oo kale weeye. Laakiin wuxuu yidhi qofkaan sujuudaya hadduu yahay imaam dad tujinaya, dadna ay ku xihan yihiin, markuu sujuudda tilaawada uu u hoobto tasbiixda inuusan dheeraynin, dadkii ku dheeraynin, ilaa hal xaalo mooyaane, haddii uu ka ogsoon yahay ma'muumiinta inay door bidayaan dheerayntaas, in tasbiixda la dheereeyo, sujuudda lagu nagaado la dheereeyo, markaas haa buu yidhi. Laakiin haddayna rabin inuu ku dheereeyo maaha buu yidhi, inuu ku dheereeyo maaha. Uma kadib idaa rafaca min asujuudi, salaad buu ku jiraya, wuxuu u hoobtay sujuudu tilaawa, idaa rafaca markuu ka kor yeelo madaxiisa min asujuudi qaama waa istaagayaa, toos takbiir buu ku istaagayaa. Walaa yejlisu u fadhiisan maayo lilistiraaxati, jalsatu listiraaxa u fadhiisan maayo, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, wax khilaafa ku jira male. Wa haadihi mas'alatun, tani waa mas'alo ghariibatun ghariib ah, qalla man qof ayaa yar nasa calayha caddeeyey buu yidhi. Wa minman waxaa ka mida nasa caddeeyey calayha mas'aladan alqaadi Xusaynun iyo walbagawiyu waalraaficiyu. Wa haada arrinkaanna bikhilaafi sujuudi asalaati weeye buu yidhi. Sujuudu tilaawa qofka salaad, qofkan tukanaya salaad buu ku jiraa, aayatu sajda ayuu soo maray meesha lagu sujuudi lahaa, Allahu akbar buu yidhi oo sujuuddii buu u hoobtay, wuu tasbiixsaday, kadib sujuuddii ayuu madaxiisa ka kor yeelay, toos buu u soo istaagay. Jalse la yidhahda jalsatu istiraaxa la imaan maayo. Bacda sujuudi tilaawa uu ka soo toosay inuu yaro hakadoo fadhiisto kadibna maya buu leeyahay, toos buu u istaagaya, jalsatu istiraaxa la imaan maayo. Mas'aladana wuxuu yidhi wax khilaafo ku sugan male. Horta jalsatu istiraaxa isagaaba noo caddaynaya goormaa lala imaanaya salaadda dhexdeeda. Rakacada koowaad markaad ka soo toosto sujuuddeeda labaad ood rabto rakacada labaad inaad u istaagto, waxaa sunno ah inuu qofka uu la yimaado jalsatu alistiraaxa, yara fadhiisan, kadib buu kacayaa, ta labaad uu kacayaa, waa kow. Salaadda markay rubaaciye tahayna midda saddexaad markii uu ka sujuuddeeda uu dhammeeyo, rakcada saddexaad sujuudda dambe labaad markuu dhammeeyo, raba afraad inuu ka istaago, rubaaci afraad uu istaagi rabana jalsatu istiraaxuu la imaanaya. Labada meelood waay jalsatu istiraaxa. Dee rakacada labaad gadaasheeda ataxiyaad baaba la akrinaya, jalsatu istiraaxa la imaan dhigi. Afraad gadaasheedana ataxiyaad baa la akrinaya. Jalsatul istiraaxa waxay geli kartaa uun rakacada labaad markaad u istaagayso iyo midda afraad markaad u istaagayso. Laakiin mas'ala bacda sujuudi tilaawa qofka miyuu la imaanayaa jalsatu listiraaxa? Maya. Walaa yajlisu lilistiraaxati bilaa khilaaf buu yidhi. Wa haadihi mas'alatun ghariiba, waa mas'alo ghariiba, qalla man nasa calayha, qof caddeeyey ayaaba yar buu yidhi. Dadka caddeeyey mas'aladan bidhaamiyey waxaa ka mid ah alqaadi Xusayn iyo walbagawiyu waalraaficiyu. Wa haada bikhilaafi sujuudi asalaati, sujuudda salaadda ayay khilaafsan tahay. Qofka markuu atixiyaad uusan u fadhiisanaynin, rakacada labaad uu u kacayo ama afraad, muxuu la imaan jiray? Jalsatulistiraaxa soomaan salaadda khilaafsan. Fa ina alqowla asaxiixa buu yidhi, qowlka saxiixa ah almansuusa ee la caddeeyey ee lishaaficiyi u sugnaaday, almukhtaara la doortay, Aladii qowlkaasoo jaa'at bihi alaxaadiidu, axaadiistu ay sheegeen oo la yimaadeen, axaadiistii asaxiixatu fi lbukhaari wagayrihi ku sugan, istixbaabu jalsati alistiraaxa caqiba asajdati athaaniya, sujuudda labaad gadaasheeda oo laga soo toosayo, min alrakca aluulaa min kulli salawaati, salaadahoo dhan, iyo wa min athaalitha, sujuudda rakcada saddexaad sujuuddeeda labaad markay ka soo toosto fi rubaaciyaadka ah ayaa lala imaanaya buu yidhi. Qowlka saxiixa ah ee Imaamu Shaafici uu caddeeyey, uu doortay, ee axaadiidta saxiixada Bukhaari iyo kayrkii ku sugan ay caddeeyeen jalsatulistiraaxa inay sunno tahay. Goormaa la sunnaynayaa? Sujuudda labaad, rakcada koobaad sujuuddeeda labaad markay ka soo toostood rabta inaad u istaagto rakcada labaad, intaadan u istaagin baad yara fadhiisan, kadib midda labaad baad u istaagi. Iyo waa salaadahoo dhan taas, iyo salaadda rubaaciyada sida duhurka iyo cishaha oo kale, rakcada saddexaad markaa sujuuddeeda labaad aad dhammayso, rabtana inaad u istaagtid afraad, yaad la imaan buu yidhi. Axaadiidaaba ku cad. Bukhaari sida uu caddeeyey min xadiidi Malik ibn Alxuwayrith annahu ra'a الnabiya sala allahu alayh waalih wasalam yusallii, fain kaana fii witrin min salaatihi lam yanhad, nabigu ma yanqanayo, ma toosayo, xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu fadhiga uu ku sinaaday yara fadhiisto, kadib wuu istaagayaa. Waaya, laakiin su-aasha haddana masalo kale meeshaan ku qarsoon. Sujuudda laba, yaani rakcada koobaad sujuuddeeda labaad markay ka soo toosto, so Allahu akbar odhan mayso? Yaa Allahu akbar baa tiri oo jalsatu istiraaxaad fadhiisatay, jalsatu istiraaxa ka istaagtay oo midda labaada ku istaagtana ma Allahu akbar kaad la imaan? Su-aasha ma la fahmay? Sujuud yani hal rakcad dhamaysay, rakcada koobaad dhamaysay, sujuuddeeda labaad jalsatu istiraaxaad fadhiisatay, waa ka soo toostay, Allahu akbar baad ku fadhiisatay, yara fadhiisatay, kadib baad u istaagtay rakcada labaad. Ama afraad saddexaad gadaashiina waa saase, ma laba takbiiraad meesha gelin? Markaad soo toosaysana Allahu akbar aad ku fadhiisan, markaad u istaagaysana Allahu akbar labaad miya? Maya, hal un. Marka hore waad soo fadhiisan biduuni takbiir, markaa istaagaysa Allahu akbar dhihi. Ama haddii aad takbiirta horraysiiso, jalsatu istiraaxa kadib waa istaagin mooyaane takbiir kale soo celin mayso, soo celin mayso, laba takbiir gelin mayso meeshaas. Haye, wuxuu mualifku uu yidhi: waidaa rafaca ra'sahu min sajdati tilaawa, salaad buu ku jiraya, sujuudda tilaawada markuu madaxiisa ka kor yeelo, salaad buu ku jiraa, sujuudu tilaawa ayuu hoobtay, wuu ka soo toosay. Rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa ka kor yeelo min sajdati tilaawa, salaaddana uu ku jiro, falaa budda, waxaa laga maarmaynin, min alintisaabi, inuu tooso, qaa'iman xaaluu yahay. Waalmustaxabu, sida la doortayna ee la sunneeyeyna, ida intasaba qaa'iman, haddii uu isqutomiyo oo istoosiyo, an yaqra'a, inuu akhriyo, shay-an, wax yar oo qur-aanka ka mid ah, uma yarkacu, soo rukuuco. Fain intasaba, haddii uu istoosiyo, istaago, uma rakaca, soo rukuuco, min hayri qiraa'atinna, jaaza, bannaan buu yidhi. Maalan suuradda ii sheegay, suurat alcalaq, kalaa laa tutichu wasjud waqtarib, meesha aakhiru suura markuu soo gaaray imaamka sujuud buu u hoobtay, sujuudu tilaawa, wuu ka soo toosay. Markuu hadda ka soo tooso, waxaa marka la doonayo oo laabud ah inuu isqoto, istaago si fiican uu isqotomiyo markuu sujuuda uu ka soo tooso. Waxaana mustaxab ahoo la sunneeyey in suuradda ku xigta wax yar uu ka akhriyo, kadib uu rukuuco. Hadduusan waxba akhrinin, sujuudu tilaawo uu ka soo tooso, qumaatina isu taago, isqotomiyo, isagoon wax kalaba qira'a kale ku darin, haddana rukuucdii Allahu akbar ku soo laabto, ma u bannaan tahay? Haa buu yidhi, jaaza, bannaan. Hadduu wax yaroo qur-aanka akhriyo oo soo rukuucana waa sida la rabo.
Oo mustaxab ah. Hadduusan waxba ka daba keenin markuu sujuudda ka soo toosay, haddana mar labaad Allahu akbar rukuucda uu la yimaado, alxamdu lilah, wax mushkila ma leh. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.